Salaam sare asxaabta, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiib yaal, muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa Ferran Torres iyo ka tegista kooxda Barcelona, xagga warkiisii maraa. Muuqaalkan ayaa saaxiib yaal iskula eegi doonaa. Sidoo kale dhimashada ku imaatay Lionel Andres Messi aabihiisa. Waxaan kale muuqaalkan iskula eegi doonaa Semenyo oo ka hadlay markiis ugu horreeyay Julian Alvarez, weliba arrin weyn ka yiri, waynu isla fiiri doonaa. Sidoo kale kulamada caawa dhacay. Sidoo kale waxaan muuqaalkan iskula eegi doonaa, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Michael Owen oo tala kaa yaaminaysa kooxda Arsenal, weliba talo weyn ayuu siiyey. Sidoo kale kooxda Barcelona oo ciyaartooy badan ka reebtay safkooda, tirna suuqa gala, ciyaartooy badan ayay rabtaa inay dirto. Waa ogaan Araujo way dirtay, rag kalena hadda ayay rabtaa inay ku daba darto. Waynu isla eegi doonaa. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaan muuqaalkan isula eegi doonaa dhacdooyin kale kubadda cagta la xiriira, kulamadii la ciyaaray, ma Real Madrid, ma Chelsea, mise. Sidoo kale waxaan muuqaalkan iskula eegi doonaa kulamada kale dhacay caawa. Wararka fiirfiirda saaxiib, soo dhawaada. YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garee, like share ha ka hilmaamin saaxiib, like noo muhiim, muuqaalka noo like garee. Laakiin saaxiib yaal, waxaan la yaabay mid aan rumaysan waay ayaan arkay. Anoo YouTube-kayga iska dhex mara aan waxaan arkay 90% asxaabtii daawata subscribe ima ahan. Waa hadda 90% asxaabta muuqaaladii daawata subscribe ima ahan. War saaxiibayaalo, waxaan waxba ku dhibaynin aan aniga ku weydiisanaa. Habeen walba meeshaan soo fadhiisana, muuqaalaan kuusoo duubaa, waqti i galaay, juhdiga i galaay. Waxaan ku leeyahay, war saaxiib, muuqaalka dhii share garay, like-tana ka hilmaamin, asxaabtaada gaarsii. Wax weyn maaha inaad muuqaalka xitaa subscribe inaad dhaatid oo gambaarka furitid, wax weyn ku dhibiso saaxiib. Adiga wax aad leedahay haddaan ku weydiisto waa isiinad moo. Waxa aan waxba kuu dhimayn subscribe kadaa iskale, waxna kuu dhimee, waxna kuu dhimi mayso saaxiib. Inaa ila dhaafto waxaan waa wax aniga nin dhalinyaraha ku weydiisanayo. Sidoo kale muuqaalkan ila garisid waxba kuusoo kordhinayso, laakiin haddaad dhag maxay kuu dhibaysaa? Waa waxba. Asxaabta saaxiib lagu dhiirigeliyo. Intaasna waxay iga tahay yaa waa hordhaca iga dheeraaday. Asxaabta igu dul igu qaato. Mararka qaar waa waxyaabaha maaragtay aad qofka uu dhiirigelinta ama qofku waxyaabaha waqti kasoo gala, markuu qofku uu si fudud uu qofna aad tiraahdo, "Nin saaxiib, muuqaalka yuu subscribe igde," subscribe qof wax ku dhibayso, laakiin qofka muuqaalkaa soo sameeyey waqti kasoo galay, juhdi ka galay, waxay u tahay dhiirigelinay u tahay. Aad iyo aad aan kaga mahadcelin asxaabta mar walba garab istaagan, garab taagan. Haddaynu ku bilaabno saaxib yaal, hordhaca naga dheer, raalli ahaada. Ferran Torres iyo ku biirisiisa kooxda PSG, ninkan warkiisa reer Barcelona waa soo dhamaatay. Ninkan PSG warkiisu wuu cad yahay, PSG ayuu ninkan ku buri doonaa. Weliba lacagta Barcelona ninkan ay ku fasixi doonto waxay gaaraysaa 50 milyan oo lacaga ayay diyaar ku tahay inay iibiso. Marka Barcelona ninkan warkiisu waa dhan yahay. Barcelona ninkan waa ka tagaa, PSG ayuu noqonaya, lacag 50 milyan ayay ku iibi doontaa. Marka Ferran wallahi nin faar PSG nin ka soco waaye, Barcelona ka soco waaye, oo Barcelona waa weyn ka noqon waaye, PSG soco doona ma ogid. PSG raggaasaa jooga, saddexdaa ninaa joogta, Kvaratskhelia, Doue iyo Dembele. Meeshuu boosa ka heli doonaa la yaabana. Saddexdaas nin aa weerar ku jirta kooxda PSG oo laba taabtaanka ah. Bedelna wuu ka yari. War bedel waxaa ka waayay ninka lagu magacaabo oo kaa laacibsan, ninka lagu magacaabo Barcola. Barcola oo Ferran ka laacibsan aboos ka waayay. Barcola 150 milyan oo maraa, haddana kana waxaa 170 milyan PSG ilaa ku gadaynaa Barcola, kana 50 milyan ay rabta inay ku qaadato. Marka waa dareemaysaa in wax badan uu laacibsan ninka lagu magacaabo Barcola. Saas ay tahana haddana boos uu ka waayay fiican oo joogtaa, saas darteed ayuu kooxda iga tagaa. Marka nin meel Barcola boos ka waayay adii la waay sa uga heli doonta alla og. Asxaabta sidoo kale saaxib yaal, waxaa ninka lagu magacaabo Lionel Andres Messi ayaa waxa ku imaatay geeri weyn oo xanuun badan oo ah inuu geeriyoodo aabihiisa. Marka Jorge Messi ayaa geeriyooday kadib asagoo jira da'da 68 jir. Marka ninkan muddo ayuu xanuunsan. Hadda kahor mar waxaa lahay Messi aabihiis waa geeriyo, laakiin maanta ayay gaalnimo ku dhintay. Maxay taraysaa he? Maxay taraysaa he? Maxaa adduunya ku taraysaa dad gaalnimo ku dhimatid? War waxa ugu xun, nasiib xumada adduunka ugu xun waa inaad gaalnimo ku dhimatid. Yah, inaad gaalnimo ku dhimatid adduunka wax ka xun ma jirto. Qofkaas nasiibkiisu waa zero. Ma maqashay? Nasiibkiisu waa zero. Marka aad maqlaysid, macnaha waa inuu qofka gaalnimo ku dhinto. Waa adduunku waa in yar, laakiin aakhira ma dhammaanaysa, waa may. Qofka hadduu gaalnimo ku dhinto weligiis cadaabta lee ku jiri doonaa. Marka asxaabta, wax ugu xun, nasiib xumada ugu xun waa inaad gaalnimo ku dhimatid. Marka maxay tarisahe, gaalnimo ayuu ku dhinto. Marka 68 jir ayuu ahay. Marka Messi ninkan uma ahayn bis aabba bis uma ahayn, wuxuu u ahay wakiil ayuu ahay, wuxuu u ahay ninka keliya ee maamula ganacsigiisa, waxa dhan ayuu u ahaayo. Marka Messi aabbanimo bis ma weyno, wax walba ayuu waayey.
Marka 68 jir ayuu ku dhinto. Marka ninkan mar kansar iyo mar xasta camal ula xanuunsanaay. Marka waa ku daay kaas toos. Diego Simeone ayaa wuxuu ka hadlay ninka lagu magacaabo Junior Alvarez. Markii ugu horreeyay waxa uu sheegay Simeone in xaaladda Junior Alvarez ay la socdaan. Wuxuu sheegay warka xaaladda Junior Alvarez inay caddahay, kooxda warkeedu uu cad yahay, uu kala jeedo ninkan inuu sii joogi doono. Wuxuu yiri waxaanu ka shaqeyn doonaa si uu Junior Alvarez uu ku faraxsan yahay. Wuxuu yiri waxaanu ka shaqeyn doonaa ninkanin inaan ka caawino inuu ciyaaryahan si wanaagsan sii noqdo ayaan ka shaqeynaynaa. Marka meeshaas laba warba waa laga fahmaya. Macnaha ciyaaryahanka wuxuu ku faraxsan yahay Junior Alvarez, kuma faraxsan Atletico Madrid. Dhinaca kale waxaa kaloo yiri waxaynu kooxda warka go-aankeedu cad yahay. Atletico Madrid ilaa hadda waxay ku adkeysanaysaa in ninkan uu sii joogi doono kooxda. Marka isna warkiisa go-aankiisa u dambeeya waxaa laga sugaya Junior Alvarez inuu hadlo maalinta Isniinta ah oo 10-ka bisha ku beegan. Marka isagana wuxuu leeyahay ninkan ilaaba wuxuu go-aankiisa wuu cad yahay, kooxda anigoo go-aankan wuu cad yahay, isna go-aankiisa wuu cad yahay, kooxda go-aankeedana wuu cad yahay. Marka Junior Alvarez waa kooxda daysa ku adkeen asagu inuu baxuu rabaa, go-aankiisa inuu cadaysto rabaa, uu yidhaha warnimayahu meeshaan ma sii joogi kare, kuma faraxsan meeshaan, hadda dhib yaan isku noqonayaa, fasaxa inay ka yeeli doonaan lama oga. Bruno Guimaraes iyo kooxda Arsenal waa la soo bandhigay ninkan. Waxaa la leeyahay war Bruno Guimaraes muxuu kusoo kordhi karaa kooxda Arsenal? Arsenal muxuu kusoo kordhi karaa ayaa la leeyahay. Qof walba wuxuu isweydiinayaa muxuu kusoo kordhi karaa. Marka intaan la isweydiin Bruno Guimaraes muxuu kusoo kordhi karaa Arsenal, waxaa la isweydiinayaa Bruno Guimaraes Arsenal muxuu ku ahay, Newcastle United muxuu ka ahay? Newcastle United ninkan wuxuu kusoo biiray 2022-kii. Ninka Bruno Guimaraes intuu kooxda joogo wuxuu ciyaaray 153 kun ayuu ciyaaray, wuxuuna kooxda ka maqnaa bis January 2022 kusoo biiray, 16 kulan bis ka maqnaa. Oo ninkan horta ninkan ma kaa dhaawacmaayo. 2022 ilaa 2026, 4 sano ya, 4 sano mise 5 sano mise 4 sano, ninkan 16 kun bis ayuu 16 kun bis uu ka maqnaa. Marka ninkan 99% ninka waa guu joogaa oo dhaawiciisu ma badna. Labo 160, 153 kulan ciyaaray, 80 kulan waa uu guuleystay, 29 kulanna barbara ayuu galay, 44 kulanna waa laga badiyey. Waa Newcastle United yaa markuu kooxda joogo. Marka taasoo ka dhigan 150, 52% inuu kooxda guuleysanayso markuu ninkan joogo. Markuu maqan waa sidee? 16 kulan oo maqnaay, laba kulan bis ay badis, laba kulan bis ayay badisay 16 kulan oo maqnaay. Shan kulan barbaray gashay, sagaal kulanna waa laga bashay. 16 kulan bis oo maqnaay, sagaal ka mida waa laga bashay. Taasoo ka dhigan in 12% bis ay kooxda badi karto markuu ninkan joogo. Markuu ninkan maqan yahay, 12% ayay kooxda badi kartaa. Markuu joogana waa imis mataqaanaa? 52% kooxda way badi kartaa markuu ninkan joogo. Marka farqiga weyn waa dareemaysaa. Markuu maqan yahay waa imisa? Waa 12%. Markuu joogana waa 52%. Marka ninkan wuxuu gooyey waa fahmaysaa. Newcastle United oo saas ka aayado Arsenal dhex tago, war waa ka dareemidaas. Marka ninkan uu joogo kooxda Newcastle United, 1.8%, 1.8 ayay dhibco heli karaan. Markuu maqan yahana 0.7. Waa wax farqi weyn aad dareemi kartid waaye. Marka ninkan nin waaweyn ayay la soo wariyeen kooxda Arsenal. Marka ninkan waa lasoo bandhigay oo Arsenal way soo bandhigtay. Kooxda Nottingham Forest ayaa waxay lagu magac kula magac waxay la wareegtay Ousmane Diomande, way kala soo wareegtay kooxda Sporting. Marka ninkan waa ciyaaryahan daafaca, wuxuu safri doonaa magaalada England. Marka ninkan lacag qiimaheedu gaaray 40 milyan ayay kula soo wareegtay, tijaabada caafimaad ayuuna mari doonaa. Marka Nottingham Forest ninkaas ayay la wareegtay. Saaxiibayaal, kulamada la ciyaartaan fiir, kooxda PSG iyo kooxda Manchester United ayaa kulan barbara kusoo dhamaaday ee ciyaareeno, waa la ismari waaya kulankaasi. Marka United oo PSG iska celisay, inkastoo kulan saaxiibtinimo raggan ciyaaraynin, laakiin United PSG iska celisay waxaa la dhihi karaa waa weynka waaya. Mbeumo ayaa u dhaliyay goolka. Marka kii kale ay dhahay Ibrahim Mbaye ayaa gool ku dhaliyay kooxda PSG. Marka Unitedna halkaas Mbeumo ayaa u dhaliyay goolka, gool ayaa laga hormay, laakiin daqiiqada 32aad ayay gool ka keeneen, kadibna waa la ismari waayey oo 1-1kaasi ayay ku dhamaatay. Sidoo kale saaxiib, kooxda Chelsea ayaa waxay ciyaartay caawo oo guushood u horreyda caawa helay laba kulan guuldarro oo Xabi Alonso ku dhacday bilowga kulamada saaxiibtinimo ee pre-seasonka uu ciyaaray. Labadii kulan oo marna Juventus ayaa 1-0 ku dhufatay, marna kooxda Tottenham ayaa 2-0 ku dhufatay. Marka markan waa kulankiis u horreeyay oo badinaya Xabi Alonso oo intuu tababarada kooxda waa kulamada pre-seasonka uu ciyaarayay. 3-0 ayay kooxda AC Milan ku dhufto. Waa kulankiis u horreeyay oo guushiisii u horreeyay uu gaaray. Laba kulan ayaa laga badiyay, halkan kulanna Waa uu badiyey. Marka isna kulan kale oo isha lagu haya caawa ayuu ahaayo. Sidoo kale laakiin waxaa jiray kulan kale u dhexeeyey oo ay ciyaartay kooxda Real Madrid. Marka kulamadii ciyaar jiray ahayd, Real Madrid ayadna waxay ku badisay labii, maxay ahayd, si aan fiiriyo asxaabta, raalli noqda, 2-0 ayay ku badiso. Waxaa goolka u dhaliyay kii hadda oo mataqaana Ethiopia, Carlo SB, waa hadda soo iibsanayeen, iyo mid kaloo ayaa gool ku dhasho isna da'yar. Marka labadaas cunug iyo hal labada gool u dhashay, 2-1 ayay ciyaartiisna ku dhamaatay oo ay la ciyaarayeen. Kulamadii kale ilaa hadda weli lama ciyaarin. Marka kuwii horena muuqaalka horena iskula wadaagnay. Marka saaxiib yaal, kulamaasna kulamadii caawa dhacay ayay ahaayeen. Kooxda Barcelona ayaa ciyaartoy badan suuqa dhigi doonta oo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Marco Casado, sidoo kale Roony Bardghji. Labadaas ciyaaryahanba laguma darin safka kooxda Barcelona oo safarka galayay, labadu waa laga reebay. Weliba go'aan degdeg oo qaata ninka lagu magacaabo Hansi Flick iyo kooxduba, waxaa lagu go'aamiyey labada ciyaaryahanba inay suuqa leebiyo, labaduba ay seasonka ku baxaan kooxda, labaduba hadda in la diro, ama amaah lagu diro ama caadi loo iibiyo, labaduba in la diro ayay kooxda go'aan ku gaarto. Marka Casado iyo ninka lagu Roony Bardghji labaduba waa la diri doonaa. Marka ciyaaryahanada labaduba Barcelona hadda waxay dirtay ninka lagu magacaabo Araujo, kana labadan in la iibiyaa raba. Marka Barcelona meesha safka way kala yareyn rabtaa, ciyaaryahano macquula siifka waxay rabaan saf macquul in isku helaan. Seasonkii hore waa dul dhoobnaay, inkastoo laakiin dib rag badan la keenay. Saddex nina la keenay: waxaa la keenay Adeyemi, waxaa la keenay ninka lagu magacaabo Gordon, kii kale Bizuwu, waxaa la keenay kii kale Masaarida. Raggaas oo dhan la keenay. Kan inkastoo gan hoos ay weli safka koowaad aysan ku jirin, laakiin safkood labada nina ku jirto, Adeyemi iyo ninka lagu magacaabo Gordon. Marka labadan ciyaaryahanada la keenay, marka waa in meesha la baneeya. Rodri waa lasoo wadaa, Alvarez ilaa hadda waxay kooxda rabtaa inay keento. Marka waa in lasii baneeyaho. Labada nina qayb ayay ka yihiin ciyaartooyga kooxda rabta inay iibiso. Halkan waa meesha aan inta dhan aan sugaayay. Ninka lagu magacaabo Michael Owen ayaa wuxuu si tala kaa yaabinaysa kooxda Arsenal. Wuxuu kula taliyey inay kooxda Arsenal soo iibsato Marcus Rashford. Wuxuu sheegay haddii Arsenal ku guul daraysay ninka lagu magacaabo Vini Jr oo ku booday oo been u sheegay, waa inay soo iibsataa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo ayna ka dhigataa bedelka meesha ay ku waayeen Vini Jr, meesha u rabeen waa inay soo iibsataa, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka Owen wuxuu leeyahay, war ninkan Rashford dhaqaale ahaanna wuu yaryahay, ninkan waa nin ka bixi kara booskaasi ee soo gata. Marka Arsenal ayaa raadinaysa weeraryahan badaxa ayay raadinayaan. Marka bixitaanka ninka lagu magacaabo Leandro Trossard ilaa hadda bedel umaysanin ninkaasi, laakiin wuxuu leeyahay, war ninkaas Trossard bedelkiisa Rashford ayaa idin noqon karee, 40 milyan ayaa lacagtiisu, waa lacagtiisu way yar tahay, booskaasna waa lagu tacabur karaa, war soo qaata ninkaas, ayuu leeyahay Owen. Marka Arsenal talada marka Owen ma qaadan doontaa, Rashford ma soo qaadan doontaa, mise nin kale ayay raadin doontaa? Marka ona wuxuu leeyahay, warniyahow, qorshahaada ayuu ku habboon yahay Rashford, soo qaado, waana qiimihiisuna waa yaryahay, kooxdan waa kasoo bixi karaa booskaasi Rashford. Inkastoo Rashford ma yara, Rashford seasonkan Barcelona isagoo bedel kusoo galay haddana goolo fiican u dhaliyay oo rag badan oo goolo badan yahay. Dhammaan weerar kooxda Arsenal, kooxda Manchester United kultood waa ka gool badan ninka lagu magacaabo Rashford. Marka 14 gool ayuu dhalishay, rag kalena ka yar ay dhalay United, xitaa Mbeumo ayuu ka gool baday ninkan. Marka Rashford booska waa kasoo bixi kara ayuu loo weynayay ninkan, qiimo jaan 40 milyan lagu heli karaa, booskaasna waa kasoo bixi karaa ee soo gata. Arsenal talaas ma qaadan doonaan mise waa diidi doonaa? Aragtida qaybta comment nagu waa saaxiib, YouTube subscribe dheh, gambalaalka furo, muuqaalka noo share garay, asxaabtaas gaarsii saaxiib, oo like-tana ka hilmaamin. Aad iyo aad u mahadsantihiin.